Axmed miyaa maanta Galmudug qaadi kara? Axmed miyaa maanta culaabta Galmudug ka jirta qaadi kara? Axmed miyaa maanta nabad ka keeni kara Galmudug? Axmed miyaa maanta colaadda ka hor istaagi kara? Axmed miyaa maanta baalka la yidhaahdo maamul saxa oo noo shaqeeya oo garsoor le noo dhisi kara?
Kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen Golaha Madasha Badbaadada Galmudug ayay kaga arrinsadeen xaaladaha kala duwan ee kusoo kordhay deegaanada Galmudug. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay mas'uuliyiin xilal kala duwan dalka kasoo qabtay, aqoon-yahano, siyaasiyiin, haween, weliba qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Galmudug ee ku sugan magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha Madasha Golaha Badbaadada Galmudug, Cali Juqambe, oo munaasabadda ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedada munaasabadda ay daaran tahay.
Shirkaana wuxuu ahaa aaya ka talintii koowaad oo si xorriyada maanta aan idinkugu martaqaanay reer Galmudugow. Qof yarba waa suubiyey. Madaxda hoggaanka Galmudugaa naga xun, wakhtiga ha dhammaystana sax maahan. 3 beri haddii wakhtiga laga badbaadin kara ee lagu dhiso nus kilomitr soo horumar maaha, saas weeyaan. Marka aada u mahadsan tihiin dowladda federaalka iyo Madaxweyne Xasan Shiikhna. Annagu waxaan u taagannahay Soomaali heshiisa, dunidan heshiis la ah ayaan calanka u sidnaa. Sida lagu horgelinayana waa in ficilkeeda uu dowlad goboleedyada ka dhaco, caasimadda ka dhaco. Haddii la yidhahdo gobolka Banaadir lama bedelayo, haddii la yidhahdo taliyayaasha ciidamada lama taabanayo, haddii la yidhaahdo waqt ha dhammaysan, dowlad gobol kastaa ha dhammaysto, hadda yaa isbeddelkii yaa keenaya? Marka ma beena la isku sheegayaa meeshaan? Marka horaa loo soconayaa. Maantana waxaan caddaynayaa madaxweynaha fasiraad xun ayaa hadalkiisa laga bixiyey oo lagu duur xulayo in si qaldan dadka lagu handado. Nal kuguma handadayo. Madaxweynaha wuxuu yidhi kala aarsi siyaasadeed ma jiro. Kala aarsi ma ahane, waxaan ka hadlaynaa waxa weeye horumarkeenna, hoggaankeenna, danteenna, deegaankeennan u hadlaynaa. Marka taasna nama cabsi gelinayso.
Sidoo kale mas'uuliyiin fara badan oo ka hadlay munaasabadda ayaa si isku mid ah u soo dhoweeyey isbeddel lagu sameeyo maamulka sare Galmudug oo ay sheegeen inuu ku fashilmay shaqooyinkii u idmadeen dadka reer Galmudug.
15-kii bishii Meey ee sanadkan shaqadii Fahad iyo Farmaajo u direen kaliya ku maqnaay, hal shayoo kale kuma darsan. Waxaa taas markhaati ah, hal iskool nooma dhisin, cisbitaal iska dhaafa, hal MCH lagama dhisin Galmudug, 1 kilomitr lagama dhisin, hal ceel lama qodin, dekad iyo mashaariicdii waaweynadoo laga hadlaya iskaba dhaaf warkooda. Annaga gobollada xeebtaan ka nimida, afartaas degmo anigu aan ka soo jeedo, waxaan ka fikiraynay markii ninkan korna loogaga keenay deegaan laydii xoreyn doonaa, hal taagna looma xoreyn. Maanta kama hadlayna in wax naloo xoreeya, waxaan ka hadlaynaa intii xurta ahayd ma la badbaadi karaa?
Rajaynaynaa inuu madaxweyne Qoorqoor wakhtigiisa hadda waaba iska gebagabo, oo wuxuu ku dhammaystayba madaxweynihii hore dhumay. Maruu sii socday, maruu soo socday, waddanka warka ma hayo. Burbur iyo baaba iyo dhibaataan ku haynaa waddankii. Waxaan aada uga xumahay ciidamadii noogaga dhintay, dhammaan waddankeeniyo burbursan. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhahdo, waxaan rajaynaynaa in waddanku sidaa wax isaga bedelo. Dumar haddaan nahayna waan kacnay, wax badanna waa laga bedeli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maanta waxay u eg tahay Galmudug inay u baahan tahay meel laga soo qaban kara in la keeno. Haddaba meeshii laga soo qaban lahaa awal oo markii hore looga dhiibay madaxweyne Qoorqoor, isagaaba dhaafiyo, meel ka hoosay joogtaa maanta. Laakiin waxay u baahan tahay, war meeshii awal aan joogno Qoorqoor loogu dhiibo ma keeni karnaa, ma soo celin karnaa? Oo haddii meeshaas la keeno talay yeelan kartaa. Marka waxaan u arkaa, walaalahayow, in wax badan naga qaldan yihiin oo naga qarriban yihiin waa ognahay. Dalka dowladda hadda ka jirta lala kaashan karo. Haddii Qoorqoor dowladdiisii waa dowladdaas tagtay ahayd.
Hadday run naga tahay inaan Galmudug wax ka qabanno, Galmudug maantay waxay u baahan tahay waxqabad weyn. Inaan Qoorqoor iyo qof iyo inaan ku mashquulno meesheeda ma taalo. Waxaan u baahannahay aan ka run sheegno, aan shaqadaas qabanno oo aan u istaagno inaan badbaadino dadka Galmudug ee walaalaha ah ee isdilaya ee aan cadaawadu wax cadaawadu ka dhaxayn inay isdilaan aan diidno.
Haddii caqligiinnu keeni waayo dulaalka Galmudug inaad la xisaabtantaan oo Galmudug statekaas sow yahay aad ka beddeshaan ood maaragta wax qabataan, haddii caqligiinnu keeni waaye, ilmihiinna u xirxirta, ayakaadnaba ku filayne. Waxa aan leeyahay oon baaqa saddexaad u dirayaa shacabka reer Galmudug, dad geesiyaalah oo mase yacni geesinimada ee Ilaahay uu kaamilay ayaa reer Galmudug lagu yaqaanaa. Intaan ka bacdi xeshood idinma yaala. Mudaharaadka annagu aan wadno dhinaciinna ka bilaaba, meel walba ha laga mudaharaado.
Gabdhaha annagu waa geesiyaal oo ragga annagu waa hal abuur oo dad annaga ugu sarrayna, laakiin waxaan u baahannahay amni, waxaan u baahannahay good leader, waxaan u baahannahay dibishisiin, waxaan u baahannahay iska adduunku wuxuu rabo dhan baan u baahannahay.
Kaliya waxaan rabnaa Galmudug in loo istaago. Annagu haddaan nahay gabdhaha waa taagannahay, ragganagiina waa soo istaageen. Galmudug waxay u baahan tahay dib heshiisiin dhab ah. Nasiib darro waxaa ah dadkii wada deganaa maanta inuusan isbadbaadinayn. Waxaan ayaan dhawada arkaya ciidamo dagaal ku wada jira oo haddana kala baqaya, iyaga difaac iskugu jira. Waxaan dhinac Shabaab baa ka haysta, dhinac iyagii baa iska haysta, dhinac dadkii baahi u la'aanaya oo abaaraa ka jira. Marka walaalayaalow, Ilaahay culayska ha naga dulqaado.
Maanta waxaa taladayadu maraysaa hamba qabasho. War waxaa noo haray aan caynsanno, dhulka noo haray aan caynsanno, bahasha cadowga ku socdo dhulka aan hor istaagno, nabad la'aanta iyo baalka iyo maslaxad la'aanta iyo heshiis la'aanta aan hor istaagno, aan heshiis ku bedelno, maamul la'aanta aan maamul ku bedelanno. Axmed qof weeye, hoggaan baa laga rabay inuusa hoggaankii dalkan iyo dadkan maslaxaddaa iyo culaabtaa tirada la-eg kabasitigaas qofkii noo qaadi lahaa oo xambaari lahaa inuusan ahayn. Cid kastoo ayadaa waa garanaysa haddaan khaldanahay. War saas ma tahay mase anaa khaldan? Axmed miyaa maanta Galmudug qaadi kara? Axmed miyaa maanta culaabta Galmudug ka jirta qaadi kara? Axmed miyaa maanta nabad ka keeni kara Galmudug? Axmed miyaa maanta colaadda ka hor istaagi kara? Axmed miyaa maanta baalka la yidhaahdo maamul saxa oo noo shaqeeya oo garsoor le noo dhisi kara?
Reer Galmudug, gacmaha isqabsada, horumarkiina iyo aayihiina ka tashta. Koonfur Galbeed oo inka dambeyday, muxuu ahaaye, runtii wax badanaa u qabsoomay, laakiin dadkan annagaa u horeyna, annagaana u dambeyna, war ma aha. Waxaan leeyahay reer Galmudug waa dad aqoon leh, aragti leh, xadaarad leh, laakiin waa inay dalkooda dadkooda usoo noqdaan oo ay runta isu sheegaan. Kii wax ka dhibaya ay yidhaahdaan wax noo tarmaysid naga har inay yidhaahdaan.
Maamulku waxa weeye waa wax dadka ka yimid oo ay dadku keensadeen. Haddii markaa wixii laga rabay laga waayo, in la yidhaahdo nadaaya, de wax ceeba maaha.
Si ay howluhu isu taraan oo waxqabadka iyo sidii dhaliilaha ay u jiraan in loo sheego, lagana gungaaro sidii wax looga qaban lahay, waayo burburku ma fiicno. Galmudug waa geed har weyn oo ummadda wada harsato. Lama rabo dib u dhac inuu nagu dhaco. Intii nagu dhacda wayba nagu dhacda, mar kale inaysan noo noqonin, inaan ka gaashaamano.
Madasha Badbaadada Galmudug, Galmudug in la badbaadiyo awalan Ilaahay baa badbaadin kara, Ilahay badbaadiyo. Midda labaad, Soomaaliya oo dhan isbeddel baa ka dhacay. Waxaa laga badbaadiyey maamul jiray, mid kaloo loo arkayay inuu ka wanaagsan yahay Ilaahay keenay. Maamulkaas wixii badbaadiyey waxay ahaayeen dad gartay Soomaaliya inay u baahan tahay badbaado, Soomaaliya inay u baahan tahay isbeddel. Annagu maanta hore haddaan hadalno nidhaahno Galmudug ha la badbaadiyo, maamulka aan dhaliilayno cod kuma lihin. Waxaa wax badbaadin kara xildhibaanadii aan soo doorannay.
Madaxda Galmudug sheeganaysaa waxay idin qiraya oo runtii aanan ka been sheegin oo khiyaar ragga joogta ay markhaati iga tahay. Galmudug waxba idinkagama qaban, laakiin magacaan idinkugu haynaa. Magacu marka waa magaca dadku isku dilayaan oo hadda la sheegay oo iyaka dhib dhexdooda ka haysto. Marka aniga waxaan raacsanahay abukaata Yaxye halkan hadalka uu ka yiri dib u heshiisinay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay meeshii Qoorqoor ugu yimid in badan ay ka hooseysaa maanta.
Galmudug markuu Axmed Qoorqoor imaanayo ka hor, ma Shabaabaa Matabaan weerari jiray? Ma Shabaabaa Ceel Dheera weerari jiray? Ma Shabaabaa Dhusmareeba weerari jiray? Ma Baxday weerari jireen? Ma Wisil iyo ay weerari jireen? Shabaabaa soo galay, gudahay soo galeen, laakiin Shabaab targetba ma ahanba. Shabaab cadow Galmudug uma ahan, Axmed Qoorqoorna uma ahan. Waxay hadafkiisu uu yahay hebel wallaahi waa ka raayay horta kursiga ma dhaafiyo horta nacalaa kaa yaal saasaan rabaa aniga waxuu tari karaa. Imise tignika uu leeyahay, imise waxa waaye qoryaa uu leeyahay, imise lacag uu haystaa, intaasi Galmudug ku dhammaatay. Laakiin Shabaabka inta Dhuusamareeb airboortkeeda yimaada, diyaaraddu hadda markii saan u kacayso isla marka waa jiraysaa.
Dib ha laysu baansado, waana dowrka aadmigu mas-uul dunida uga yahay darajada Ilaahay.
Maxamed Ruraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.